Waddankeenu wuxuu marayaa heer qofkii baxsan karaya cagahiisa xoog yar haystaa baxsado, uu magafays ku dhiibo si uu nolol ka door roon u raadsado. Laakiin waddankeena ka meel kale waxba ka soo waayey oo keliyihi maaha inuu xilal inoo qabto ama shaqo inoo qabto. Waddankeena waa in ka ganacsiga haysta, ka aqoon haystee meel kale ka shaqaysan karaya, waa inay dadkaasi u huraan waktigooda iyo naftooda iyo waxay adduunyada kale ka soo barteen, waa in waddanka lagu soo celiyo. Weynuhu wuxuu helayaa intaaba. Wuxuu reer haddaad doonayso, dee reer walba qofka ugu fiican ka soo xulo ee aqoon u leh shaqadaad u dirayso. Nin maqasha daayacay geela looma diro. Soomaalida waxay odhan jirtay markii maqasha loo diray ninkii geela, markii geela loo diray ninkii maqasha daayacay. Marka waxa weeye madaxweynuhu xilligu fursadda haystaa waa markuu dooranayo golihiisa xukuumadda, hay'adaha kala duwan ee xukuumadda. Mudaharaad baa maanta la filayay magaalada Hargeysa inuu ka dhaco, laakiin mudaharaadkaasi muu dhicin oo wuu baaqday, alxamdulilah, in a way. Sababta oo ah mudaharaadyada dadkeenu inta badan waxay u yaqaanaan inuu noqdo mid destructive ama wax burburiya, laakiin mudaharaad salmiya oo lagu baaqay baa mararka qaar wax kale ku soo dhuuman karaa. Marka mudaharaadkaasi horta inuu baaqday way fiican tahay, hawshiina in laga noqday wixii dadka kiciyey ee 100% in adeegii internetka la maaragtay mar qura la dalacay, iyaduna waxay noqotay in laga noqdayna waa faa'iido weyn oo kale, iyadoon qof naga dakhramin, iyadoon boolis waxba noqon, iyadoon shacabkii waxba noqon, in hawshaa la baajiyey. Cid kasta oo markaa hawshaa soo abaabushay mudaharaadkaa salmiga ah oo ku baaqday oo pressure kaa saartay dowladda iyo ganacsataduba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka waynu usoo noqon doonaa qodobkaasi iyo dadkii maaragtay sidii hawshaasi loo abaabulay. Laakiin waxaan doonayaa inaan sheego oo aan ka hadlo, dadka qaar waxay lahaayeen internetku daruuriba maahee, maxay dadku uga gadoodayaan? Waa run, internetku daruuri maaha, laakiin sibuu daruuriyaadka ugu jiraa imika. Noloshii dadkoo dhan waxay ku tiirsan tahay isgaadhsiinta aynu imika ka wada hadlayno. Dadkuna markaanu shaqo haysan, markaanay noloshooda wax badani u jirin, waxyaabahay ku mashquulo eeg imika waddankeena madadaala ma jirto oo dadku ay ku madadaashaan. Sidoo kale ma jirto goobo dadka loo diyaariyo dadku waqti badan ku qaadan karaan ama wax ku kororkororsan karaan. Sidoo kalena ma jirto shaqooyin ay dadka mashquul ka dhigay. Sidaa daraaddeed dhalinyarada iyo waayeelka dadka inta ugu badani waxay mashquul ku yihiin internetka. Horaa looga soo hadlay, waxba dib ugaga noqon maayo. Internetku markaa wuxuu imika kusoo biiray daruuriyaadka. Markaa dad kale internetku daruuriyaadka maaha, waxaynu xasuusinaynaa internetku inuu daruuriyaadka ka mid yahay. Laakiin haddana mushkiladda waddankeena ka jirtaa ma aha intani, waxay ka noqonaysaa 2% ama 1% bay ka noqonaysaa. Ganacsatadu muddo dheer waxay ka korkoreen nidaamkii dowladnimada. Nidaamkaa dowladnimada ee koray waxaa ka horkoray nidaamkii ganacsatada. Sidaa daraaddeed ma jiraan sharciyo lagu regulate gareeyo dowladdu ku ilaaliso ganacsiga waddanka imanaya, tayadiisa, tiradiisa, meeluhuu ka yimid, qiimaha lagu soo iibiyey iyo qiimaha dadka lagu siinayo. Sidoo kale nidaam qaab monopoly buu u samaysmay waddankeenu oo aan ahayn nidaam xora. Suuqa xorta haddaan in yar faahfaahin ka bixiyo, suuqa xortaahi waxa weeye suuq qofku uu awood u leeyahay wuxuu doonayo meeshuu doonayo inuu kasoo iibsado, oo shirkado badan oo ama ha noqdaan kuwa raashinka ama kuwa adeegyada bixiye ha noqdaan ama kuwa isgaadhsiinta ha noqdaan ama caafimaadkii oo imika private noqday ha noqdaane, dadku waa inuu fursado badan haystaan oo ay wax ku kala dooran karaan. Qofka doonaya inuu suuqa wax soo geliyo wax iibiyaana waa inuu xor u yahay. Laakiin waxaad moodaa suuqeenu sina inuu suuqa xortaa u yahay, sina inuu u yahay suuq xadhkaha goostay oo aanay dadkii awood u lahayn dad badan inay ama suuqii wax keenaan ama dadku options fara badan ay qaataan aanay haysan. Laydhkoo kalaa ka mid ah. Somaliland waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ugu qaalisan laydhka lagu shito. Maraykan baan imika joogaa, ma dhacdo in laydh laysku soo qoro $150 guri keliyeeta, iyadoo adeega sida loo isticmaalaa ay ka badan tahay sida Hargeysa ama Somaliland magaalooyinkeeda loo isticmaalo. 24-ka saacadood waxaa shidan ama qaboojiye ama kulayliya shidan.
wadamada kale ee galbeedka. 24-ka saacadood dadka AC-gaa u shidan ama heaterkaa u shidan waxa u dheer qasaaladii ay dharkii ku maydhanayaan, microwavekii, cuntadii ay ku karsanayaan laydhkii. Innaga cuntada gaasta banaankaa laga soo iibsadaa. Cuntada gaasta inagu aynu usoo iibsanayno, aynu gaar lacag gaara ugu bixinayno. Halkan aan imika joogo gaasta waxaa loo isticmaalaa uun internet, waxaad ku isticmaalaysaa uun gurigaaga. Waan ku yara khalkhalsanahay liveka ee raalli noqda, kolba qof baan hadalkiisa arkaya ama fariintiisa uu iisoo qorayo. Marka inagu cunto kuma karsano laydhka, qaboojiye uma isticmaalno badi, kulayliyana uma isticmaalno xilliga qaboobaha. Guryaha inta badan waxaa laga isticmaalaa waa tallaagad iyo koobka wax lagu ridqo iyo qof qof kaawiyad haysta. Haddana laydhkeenu wuxuu ka qaalisan yahay laydhka halkan lagu bixiyo, Washington DC lagu bixiyo, Los Angeles lagu bixiyo, California. Imika waxaan joogaa meeshaan idinkala soo hadlaya waxa San Francisco. Laydhka halkan la bixiyo waxaa ka qaalisan laydhka Hargeysa lagu bixiyo. Sababtuna wax kale maaha, waxa laydhka inuu qaaliyoobo keenaya waxa weeyaan dadkii baan fursado badan haysan. Fursadda aanay dadku haysanin waxay keenaysaa in wixii suuqa yaalla, wixii lagaaga iibiyaba aad ku iibsato ood ku qasbanaato. Waxaan doonayaa markaa inaan kusoo gabagabeeyo inaan bogaadiyo dadweynaha ka biyo diiday ganacsatada sida indhala-aanta ah ama sida hubanti la-aanta ah ama sida arxandarrada ah mar qura 100% u kordhiyey adeegii isgaadhsiinta internetka ay dadweynaha siinayeen. Iyagana waxaan ugu mahad celinayaa inay ka noqdeen markay arkeen culayskii, waayo hadday ku sii socdaan iyaguna way khasaari lahaayeen, dadweynuhuna way khasaari lahaayeen, dowladduna way khasaari lahayd. Waxaan bogaadinayaa qof kasta oo ka falceliyey arrintaa. Waxaan si gaara u bogaadinayaa Guuleed iyo inamadii kale horkacayey oo Guuleed Dafaac, Guuleed Axmed Jaamac, oon weliba aada isku naqaano. Guuleed waxaan leeyahay, Guuleedoo wax badan baynu sheekaysanay, wax badan baynu ka wada hadalnay waxyaabaha dhibaatooyinka waddankeena jira sanado badan, in ku dhow 10 sannadood baynu waxaynu ka hadlaynay uun maalin kasta khaladaadka waddankeena ka jira iyo dhibaatooyinka waddankeena ka jira. Waxaan hayeyba waan dhigay, waxaan go'aan ku qaatay inaan ku dagaalamo waddankaasi oonan ka baxsan isagoon xataa lacag haysan. Markaasaa maalin dambe ama bil dambe waxaa looga baahaynayaa suuqiyo waalidkiisii oon dhaqaale haynini maalin walba leeyihiin ha la iskugu soo dardaro, inan baa iga xidhan ama inan baa iga xidhan. Qofkii marun ka bixi karayee fursad helay inuu waddanka ka dhoofu ka baxsadana waxay noqotay inaanu soo noqon, in nalala yaabo. Imika anigii baa layla yaaban yahay oo laleeyahay maxaa kugu soo celiyey, oo miyaad walaal waddanka joogti iska joogtid, oo walaal ma halkii baad wax ka soo weyday? Maya, halkii waxba kamaan soo waayin. Fursadaha dhan halka loo soo shaqo tagaaba waa halkan. Hadday noqoto siyaasad, halkanaa adduunyadoo dhan uu soo shaqo tagtaa oo wax usoo doonataa. Hadday dhaqaalo noqoto, halkanaa loo soo meesha meelaan imika dhowr sekadood ii jirta, waxaa kambaniyadii ugu waaweynaa ee tiknolojiyadda adduunka oo dhan baa ku yaala. DC baan ka imid oon deganahay. Waxa siyaasadda adduunka o dhan halka lagu karkariyaa waa halkaa. Go'aamada ka soo baxaa ay dunidoo dhan saameyn ku yeeshaan. Dhaqaalihii iyo Wall Street baan iga fogeyn, on and off waan u tegi karaa habeen iyo maalin. Ma aha qofkii wax meel kale ka heli karayaa waxaynu qabatinay. Haddaabad meel kale ka shaqo tegi karayso ood meel kale wax ka soo heli karayso, walaalay ha soo noqon ama walaalow ha soo noqon. Dadki waxay odhanayaan Ilaahay iguma celiyo meesha. Waxaad arkaysaa dadkii oo kule maad xaggaagii iska joogtid, meeshani meel lagu soo noqdo maahayn. Anigu taa waan ka duwanahay. Anigu waxaan aaminsanahay dadku inuu wax bedelo. Waddamada horu maray waxaan aaminsanahay in dad badbedeleen oy sidaa ka dhigeen. Dadkaa wax bedelaa. Dadku markay u soo jeestaan waddankooda ay dhibaatada arkaan, dadna waa dad dhibaatada ka sheekeeya, dadna waa dad isku daya dhibaatada inay wax ka qabtaan. Marka Guuleed Axmed Jaamac halkanaan uga baaqayaa, waxaan leeyahay Guuleedow nagu soo biir, waxaynu doonaynaa inaynu wax bedelno. Ku soo biir golayaasha inaad isku sharaxdo, ama ha noqoto deegaanka ama ha noqoto wakiilada. Weliba wakiiladan kugula talin lahaa Guuleedow, dadkii hogaaminayey kacdoonka waxaan ugu baaqayaa inay qayb ka noqdaan golayaasha sharci dejinta. Waa meeshaynu dalkeena ka badbaadin karaynaa, waa sharciga.
Haddii shuruucda waddanku hagaagto oo fulinta sharcigaasina hagaagto, waddankeenu kama duwana waddamada horumaray. Dadkeenu waa dad wanaagsan oo goba, waa dadka soo galay qaxoonti ka soo galay iyagoo qatan oo qaawan oo cagaagan oo guryo duusan u soo galay ee guryaha aynu arkayno iyo daaraha aynu arkayno maanta dhistay. Waa dad wax dhisan kara, waa dad u diyaarsan laba dhagax dhexdood inay wax ka soo saaraan. Laakiin halkaynu ka jabnay waxa weeyaan sharcigii dadkii kala hagayay. Waana taata aniga igu keentay ama igu dhalisay waxaan hayay intan dhulka soo dhigo. Dad badan baa moodaya markii VOA du xidhantay inaan kasoo tegay. Wadanka in meydka lagu soo celiyo kaliyaata maahaanu sidaan aaminsanahay. Marka dadka waxgalka ah, dadka u damqanaya shacbiga iyo dadweynaha, dadka fahansan dhibaatada waddanka ka jirta, dadka fahansan xalku siduu noqon karo, waxaan kula talinayaa kolleyba mid in adeerkaayahoo aan meel kalena waxba ka soo qabsadeen ayuunbaa maaragtay imanaya golaha, ama mid in adeertaaya rag iyo dumarba kuu noqdo. Qofkii waxa wax lagu bedelaa waxa weeyaan saddex wax: waa human resource, waa natural resource iyo service. Waaba intaasun. Dowlad haddaad doonayso inaad wax ka bedesho, dadkeeda bedel. Baarlamaan haddaad wax ka bedelayso, dad waxanay qabanayaan garanaya golayaashii geed. Dowladda, xukuumadda, madaxweynuhu hal mar buu jaanis haystaa, waa markuu golihiisa wasiirada dhisanayo. Madaxweynaha haddii uu golo wasiiro wanaagsan dhisto, golaha wasiirada ayaa samaysanaya agaasimayaal. Agaasimayaasha xataa sharci ahaan muhiimba maha inuu madaxweynuhu soo magacaabo iyo xafiisyada hoose oo dhan. Madaxweynuhu fursadda uu haystaa waxa weeyaan kolleyba beelaa wax lagu soo xulaa, ama waxa wax lagu soo xulaa xisbinimaa wax lagu soo xulaa, ama is aqoon baa wax lagu soo xulaa. Xilligaa hadduu dad xula keensado, iyaguna xafiisyadooda dad xula u keensadaan, nidaamkii serviceka ay dowladdu bixinaysa isbedelaya. Shirkad haddaad shaqo u doonanayso, waxaa lagaa qaadayaa interview baa lagaa qaadayaa, job interview, CV keen baa lagu leeyahay, waxaa lagu baarayaa backgroundkaagii. Laakiin nidaamka markaad wasiir noqonayso, intaa cidba ku weydiin mayso. Waa wasiirkii dhannaa ee la rabay qaybta loo dhiibay inuu policygii dejiyo. Haddii wasiirka waxbarashada tahay, policy maker baad tahay, education, national education policygii baad samaynaysaa. Haddaad wasiirkii caafimaadka tahay, wasiirkii waxaa tahay dejinaya siyaasadda caafimaadka ee dalkaas. Marka waxaan ku baraarujin lahaa waxa weeye, markaad madaxweyne wax dooranaysa, dad shaqadaa ku habboon dooro. Dad badanoo ku habboon oo dooratay way jiraan, yaan khalad laii fahmin. Dadkuna marbay awood helaan, waa markay dooranayaan ama xukuumada madaxweynaha isku sharaxayo, ama baarlamaan ha isku sharaxayo, ama ha isku sharaxayo golo deegaan. Xilliga qofkaasi xafiis dowladeed u tartamayo ayay dadkuna fursad haystaan. Marka awakenesska ama baraaruga imika ka jira Somaliland ee ka dhashay shirkadaha internetka ee 100% kordhiyey, yaynaan joojinin oo ynaan daminin. Positive way aynu uga faa'iidaysano, aynu u qaadanno inaynu nidhaahno: maxaynu kale aynu wax ka bedeli karnaa? Maxay kaleynu ka hor iman karnaa? Maxaa kale ee u baahan in dadweynuhu reaction ka bixiyaan? Midda labaad ee ugu dambayseen rabo waxa weeyaan, qof kasta oo shacbiga u damqanaya, baahi iyo shaqo tag aan u soconin, baylaha aan kasoo raadsanaynin duruufta shacabka haysata, fursad baa soo socota ee fursaddaa qofkaasi ha isku soo sharaxo. Dadweynuhuna ha kala saaraan qofka hunguri soo galay halkaa wuxu soo doontay ee dadka masaakiinta ah ee tacbaanka ah dhibaatadooda doonaya inuu isagu ku macaasho iyo qofka doonaya inuu wax bedelo. Labadaa waa inaynu kala baranno. Waa inaynu xilligan uga faa'iidaysano awakenesskaasi inaynu awareness u bedelno, inaynu ka war helno baraarugaasi inuu ina geliyo waxa inagu hareeraysan oo dhan, duruufaha inagu hareeraysan. Waa inaynu one at a time u bedelnaa.